Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf, oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa wafdigan deegaanka kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha deegaanka, ku-xigeenadiisa maaliyadda iyo kan amniga iyo siyaasadda. Ugu horeynba wafdiga guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kormeer ku tagay dhammaanba daafaha iyo gudaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona kormeeray dhammaanba waxyaha deegaankan. Waxaa si guud amniga deegaankan gacanta ugu haya ciidanka guutada koowaad ee Booliisyo Military. Ugu dambeynna wafdiga guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanka la qaatay maamulka deegaanka iyo saraakiisha laamaha amniga deegaanka, oo ugu horeeya taliyaha guutada koowaad ee Booliisyo Military Gaashaanle Aadan Jelle. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka deegaanka ayaa guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha guutada, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, labadeeda guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shuqaale iyo muxuu ahaa Jilicow, oo aan u wada nimid arrimaha amniga deegaanka inaan u kuurgalno, muxuu ahaa wadahadal iyo muxuu ahaa indheindheen kadib wax badan ayaa ka qabsoomay. Waxaan halkan maanta aan hambalyo iyo bogaadin iyo muxuu ahaa mahadnaqba aan uga jeedina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ciidanka xasilinta, taliyaha guutada nala shaqaysa Aadan Jeele, shaqada wanaagsan ee uu nala qabtay. Marka aan ka hadlo weliba xagga deegaanka, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Waa iyadoo ah maaragta laa shukri cala alwaajib, haddana annaga waxaa nagu waajib ah deegaankan oo ahaa xaaladiisa aan ogeyn sida ay ahayd iyo sida maanta isu bedeshay hal mar, hal mar aan dhihi karaa. Waxaan malaynaa inta aysan soo degin Ramadaanta dhexdiisii xaaladda deegaankan ka taagneed ma ahayn mid caadi ah, laakiin hadda maaragtay haddii aad timaado waxaad moodaa in uu weligeedba uusan wax dhibaata uusan ka dhicin. Taasna mahadnaqaas waxaa iskale guutada iyo ururka iyo muxuu ahaa hadda nala degan ee xeradan maaragtay alxamdulilah ee Jasiira ka dhisan iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrintan aad uga shaqeeyey iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi karnaa waa lagugu doogsaday, waa laidinku doogsaday runtii.
Ugu dambeyn Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraawe, guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanka Jasiira, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa maanta.
Meeshaan aan joogno waa Jasiiro, deegaanka Jasiiro. Waxaan u nimid indheindheen ku saabsan horumarka meeshaan ka socda iyo deegaanka haddoo alyihahdo waxyaabaha ka jiro, xagga amniga ha noqoto, xagga arrimaha bulshada ha noqoto, ayaan u nimid. Alxamdulilaah, shacab fiican iyo maamulka ayaa nagu soo dhoweeyey, waana ku mahadsan yihiin, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada halkan ku sugan ee haddoo al yidhahdo xarunta meeshan ka samaystay ee shacabka ammaan aad iyo aad u ballaaran maanta ee nooga sheegeen. Waa u mahadnaqaynaa ciidamadaas. Haddoo al yidhahdo mahad ha inka gaartaa leenahay. Madaxda soo dirtay ee meeshaan xarunta uga samaysana waa u mahadnaqaynaa insha Allah. Haddoo al yidhahdo mahad ha inka gaartaa leenahay. Waxaan rabnaa haddoo al yidhaahdo meeshaanu sida aad ogtihiinba maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka shaqeeyo, madaxweyne Cabdicasiis ayaa madax u ah. Waxaan rabnaa haddoo al yidhaahdo sida nala soo amray in deegaankan la hormariyo. Wadaa la dhiseeyaa hadda sida aad ogtihiinba, wadadan Xamar ayay kasoo bilaabataa, Jasiiray joogtaa. Qorshaha sida ku jirtana ilaa marka in lasii gaarsiiyo waayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadada waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay ka faa'iideystaan wadada la dhisaayo ee hadduu Alla yidhaahdo maanta Ilaahay u keenay, inay qeybaha ku dhadhow wadada ee hadduu Alla yidhaahdo soo buuxinayo dadka amba deegaanka, dadka deegaanka hee wadada soo cariirinayo, inay ka fogaadaan wadada hadduu Alla yidhaahdo. Wadada way socotaa, ciidan baana la shaqaynayo. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka ka sikadaan wadada.
Meeshii loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay ama awal loo qorsheeyey in deegaanka oo ku sinaada inay ku sinaadaan, dadka dib u laabtaan dadka faraynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa awaamiir ka soo saaray isqabqabsiga dhul ee ka jira deegaankan, isagoona bulshada isku haysta dhulalka uu sheegay inay aadaan maxkamadaha dowladda Koonfur Galbeed oo deegaankan laga maamulo.
Awaamiirta madaxweynaha iyo hadduu Alla yidhaahdo iyo maamulka Koonfur Galbeed anagoo fulinayno, dadka deegaankan degan waxaa la rabaa inay sharciga xaggiisa u weecdaan. Qof kasta oo wax lagu qabsado iyo qof kastoo qof ku qabsato inay sharciga aaday maxkamadaha aadaan loo baahan yahay. In ciidamada iyo hadduu Alla yidhaahdo maamulka lagula dhex meereysto waxa iyo awoodda wax lagu kala marooqsado wax fiican ma ahan. Maxkamadahana waxaan leenahay, maxkamadaha Koonfur Galbeed dadka waa soo dirayna, waa u imaanayna, ha u cadaalad falaan, Ilaahay ha uga cabsadaan, way imaanayaan dadka, ha u soo cadaalad falaan. Xukunka ee soo xukumaanaana fulinayna annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii dembi lagu gelayo ayaga aakhare la weydiiha, annaga nala weydii maayo. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan, wax kasta oo laysku qabsado maxkamaday leedahay Koonfur Galbeed, shuruucdeeda waa diyaarsan tahay, ha aadaan maxkamadaha hadduu Alla yidhaahdo, ha laysku dacweeyo. Dhulkan laysku qabsanayo ee hadduu Alla yidhaahdo qof kasta qorgeeda oo barkanta ugu jiro wax laga yeelaya maahan maanta, wax laga yeelaya amba laga ogolaanayo maahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaan xukumana, meeshaan Koonfur Galbeed xukunto, Koonfur Galbeed inay kala shaqeeyaan ayagana ka codsanaynaa sida haddaba aan uga jeed.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.